Diinta Islaamka ayuu qaatay walaal Brahim Diaz oo xayaaray Real Madrid una dhashay xulka qaranka ee Morocco. Haddii aad horey ugu malay jirtay Brahim Diaz inuu Muslim ahaa, Muslim maanu hayn, gaal buu ahaa. Laakiin hadda ayuu waddadii toosnaa uu ku soo aaday runtii oo go'aanna ku gaaray in diinta xaq ahi, diinta saxda ee islaamnimada uu qaato. Marka hore walaal, soonkaaga Allaha aqbalo, inta ku harsan nabada kugu dhameeya. Waxaan ka codsanayna walaalkeeni diinta Islaamka, diinta xaqa ee quruxda badan aad ku soo dhaweyso, muuqaalkana copy link fara badan aad u taawato si aanay gaalada ugu dhegin. Ana 200K ayaa keliya 15,000 iga harsane. Waxaan ka codsanaya soo follow garayso. Intiina badan waxaad u malayn jirteen inuu Brahim Diaz ahaa qof Muslima, laakiin Muslim maanu ahayn. Hadda ayuu runtii qaatay diinta Islaamka, waxaana runtii si rasmi u xaqiijiyey imaamka u qaabilsan masjidka Real Madrid, kaasoo runtii xaqiijiyey in Brahim Diaz uu runtii shahaadatiinka u qabta runtii oona maaragta diinta Islaamka uu qaatay runtii. Salaadihii lasoo dhaafay masjidka ka uu kula tugtay runtii. Hal mar walaalkeeni aan kusoo dhaweyno diinta Islaamka.